Inter Milan vs Barcelona, isku aadkaas lugta koowaad guriga Barcelona lagu hormaraya. Dad badan difaaca fiican ee Inter Milan waa qirsan yihiin, laakiin mucaaradnimo darteed weerarka fiican ee Barcelona lama qirsano. Weerarka ugu goolasha badan ee Yurub Barcelona u dhiilan hadda, difaaca ugu fiican Inter Milan u dhiilan. Inter waa qirtay, Barca qir. Difaaca ugu fiican, weerarka ugu fiican Yurub waa iska hor imaanaya. Stats waaye, xaqiiq jirto waaye hadda taagan. Koox hadda meeqa dhalis Barcelona? 200 oo gool ay u socotaa xilli ciyaareedkan. Soo kooxaha qaarna 50 gool inay dhaliyaan dhib ku eh. Intaas la fahmi umaleynaa. Taasoo ka dhigan marka Inter difaacay ku tashanaysaa, Barcelonana weerar. So maxaa kasii dhiganta taas markaa fiirisid? Boxiska Inter Milan lagu dheeli doonaa, waa la taagan yahay macnaha. Taasoo kasii dhigan boxiska Barcelona in la aado counter attack markii la qaadaya ka hadlaya, waqti dheer ay u baahan tahay boxiskan ilaa boxiskaas inta la soconaa waqti waaye. So laba nin ay u taagan raggan, back five three ay kusoo galayaan, shan nin ay hortaagan. Meeshaas waa xiran tahay, waa mahano dhib ay qabi doonaan oo ah markay weerarayaan ayakana ciyaaryahtooda dhan gadaal ay jiraan, macnaha raggii weerarka soo qaadaya dhan gadaal ay taagan yihiin, oo waxaa u baahan tahay bodies badan inaa horgeysid. Duwaha markuu baxaya oo garabka weerarka qaadaya, lambar 10-kii Barcelona asana waa taagan yahay, waa imaadeen, sababtoo ah tobanka maxay usoo waa soo laabanaya, waa soo gaara asana. So Barcelona as a team ahaana maalmahan inay u difaactaa xataa waa ciyaartooyda after ball waa dhiilaan, inay kasii fiican dheeli doonaan la qiyaasaa. Inter yani waxyaalaha hadda oo boost siisiina, macnaha Barcelona rajo fiican siisiina, waxaa kamid ah Bayern shan ilaa lix ciyaartooy oo line up-kooda ku wata haddii dhaawac ku maqnaayaan, haddii saddex gool ay Inter Milan ka dhalinaysa, weliba Harry Kane fursado badan uu sii cunay oo goolasha laga dhaliyay Inter Milan, Inter goolasha ay dhalisan laba koorna ay ahaayeen set pieces ay ahaayeen. Maxaa diidaya Barcelona afar ilaa shan gool inay dhaliso oo haysata hadda weerarka ugu fiican Yurub form ahaan markii u fiirisid? Quality ahaan waa laga fiican yahay, rag ka fiican joogi kara, laakiin form ahaan hadda markaa u fiirisid status, rag ugu fiican Barcelona u dheelaan weerarka. So maxaa diidaya ayagan shan iyo afar gool inay ka keenaan? Waa possible aad u badan waa taas. Barcelona waxay siinaysaa fursad fiican, weliba Pedri iyo De Jong hadday dhaawacmin oo taagan yihiin oo ku taagan yihiin, fursad aad u sii fiican waa rag Bruno ku xiri karo waa raggaas. So taasoo ani isleeyahay Barcelona waa soo bixi kartaa. Adi fikir kale aaminsanaan kartaa, laakiin hal mid ay iga dhaadhicinaynin: Barcelona weerarka ugu goolasha badan haysta, weerarka ugu fiican Yurub haysta waa inkira. Difaaca ugu fiican Inter Milan waa qirsanaa, meel ka shaqeynaysa malaha. Taas waa kaa diiday, waa la laabanaysaa. Kow waa Inter Milan counter attack-yada ay qaada Barcelona highline markay soo istaagta u fiiri, dib ugu laabo. Koox ugu fiican Barcelona counter oo highline-keeda jibisay sanadkan waa Atletico Madrid. Goolasha dib ugu laabo intee laga jibiyey, laakiin line highline-kaas kubaddaa la qabsaday, garbaha wiifaa la geeyey, garabkaa la geeyey. Garabka markii la geeyey garabka nin waa loo hordhiga, macnaha nin beesle baa soo jabsaday. Garabka markuu soo dhaqaaqa marka noowel offside ku jiri waa ka baxaa, sababtoo ah banooniga ka horeysaba garabkii banooni jabsaday, waa lasoo dhigaa, waa dhalinayeen. Inter Milan Dimarco nin aad u fiican waa, weerarkiisa iyo crossidiisa waa fiican yihiin, laakiin Yamal muu difaacoyaa? Yamaalaa difaacay kubadda kasoo Yamal laga soo qaaday, intuu Dimarco sii socda booskeeda dhulkeyga waa jooga, aan waa imaaday. So taasoo boost badan ay siinaysa. So waxaa ula jeedaa haddii highline-ka la jibinaya, garbaha laga jibin karaa. So garba jibin karan dubi iyo taree nin dheelayana garabkaaga maanta dhan highline offside inuu soo jabsado aad ay u adag tahay. So Inter Milan jawaabaha ugu baahannahay waay haddii isleedahay Barcelona le kulanka macnaha lagu fiirina, lagu miisaama, Inter nafteeda lagu miisaama. Baroni ay haysa baroni noocee waaye imaw, sababtoo ah dubahaaga iyo tareegaada oo weer form fiican ku jiraan, si kasta u fiicnaayeen, qaabkee u jabsan doonaan? Yamal inay difaacdaa laga rabaa iyo Rafinha gadaal form ah oo difaacyada Bastoni harkiisa dhinac kale soo maraba aa caawisid, sababta Bastoni kaliya kuma deyn kartid difaaca dhex ku deynaysid Yamal. Soo Dimarco raacashaa loogu baahan yahay dhinaca ninka dhiilaya, adoo raacasho lagaga baahan yahay Yamal inaa ilaalisid, xaggana weerar lagaaga baahan yahay. See uga bixi doontaa? Waay su-aalaha dultaaga waa ayaga naftooda. Inter waa arki doonaa. Waxyaalaha kaloo lagu furfuri kara Inter waxaa kamid ah Barcelona inaa aragtay ma aqaano tactic, insha Allah waa soo sameyn doonaa. Duwaha iyo tareega Barcelona hore soo aadaanba, weerarka ka qayb qaataan. So taasoo kutusaysa markii adi Dimarco iyo duwa kale nin kale as dul saartay, taas waxay ka dhigan tahay Yamal laba qof aa la taagan. Kounde waa taagan yahay, inta Balde waa soo baxa, waa ku taagan yahay, inkastoo Balde lugta kuwaad inuu shaki badan ku jiro inuu dheelayan kala hubin, dad in lasoo dadejin waa laga yaabaa, maadaama aad ugu baahanahay crucial yahay. So hadduu Balde inta imaado, Rafinha waa la taagan yahay asana. Back five, back three dheeshay, dubi tare dul saartay, shan difaac waaye, garbihii laba laba kuu keenaan.
2-2 aan kuu keenayba. Yamaalaa sugaysa, Kounde aan kugu soo darayba. Laba difaac hortaagan, laba nin ayuu hortaagan. Inkastoo Kounde crosskiisa aad u fiicnaan, meeshaas nin kale hadduu joogi lahaa sida Arnold iyo ragga banooni ku fiican, rajo badan goola markasta laga caawi lahaa, caawinaad badan oo sameyn lahaa Kounde. Banoonigiisaa khaldan, laakiin cross nooc kale u keenaa. So su-aalaha ugu baahan waa jawaabta Inter Milan. Dhinaca Barcelona la fiirinaya ragga mogtaan waa ogahay. Haya, midda kale aadka ii anfacaysa waxaa waaya back five marka igu soo gashid, saddex difaaca ii istaajisay, Doué iyo Tare ay ugu dartay, shan ciyaaryahan waa meeshaas. So shan kale lee ku dhiman, laba nina hor u dirsatay, Thuram iyo Martinez aad u fiican, ayaga naftood hor u dirsatay. Saddex dhex ay soo gashay, Mkhitaryan iyo waxaana ay keentay dhexda ay soo istaajisay. Pedri ku wataa Fanaaniin iyo John ho baastama Olmo box ka dhexaysa iyo istaagan keenaa, Firmino keenaa, box arriving keenaa. So waa kiimana Inter Milan waa huwa 80% anaa Barcelona soo bixi doontaa finalka waa joognaan leeyahay. Adiga saadaashaas comment nala wadaag. Inter Milan taa waxa ay waawinaysiin markaa miisaanka saaro cubka ku xirana war kale dhihi doontiin kulle finalka Arsenal iyo waxaas ay la aadi doontiin PSG waa arkeynaa isu socona.